Waxaan waraysi la yeelanay Cumar Maxamed Nimcaale oo ka mida madaxda Somaliland, islamarkaana ka mida odayaasha waaweyn ee dalkan kusoo halgamay, wax weyna kusoo taray intii awoodiisa. Cumar waxa uu ka mid ahaa ama ka mid yahay raggii 1960kii wuxuu ahaa xeeraalyihii guud ee qaranka ee mustacmaradii Ingiriiska kala wareegay xilka. Waxa uu soo qabtay oo uu dalkii Soomaaliya laisku oran jiray kasoo qabtay xilal badan oo kala duwan oo dhinaca ciidamada ah. Waxa uu intii Jamhuuriyadda Somaliland la soo noqotay xornimadeeda uu noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland. Runtii iminkana wuxuu ka mid yahay odayaasha waaweyn ee wax la weydiiyo ee talada dalka uu ku dhisan yahay ee hadba maraaxil kala maraya dalka iyo wadciga lagu taagan yahay hadba ka hadla. Saaka waxaanu halkan ku weydiinanaa marka ugu horeysa, iyadoo uu ra-iisul wasaaraha Cumar saaka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrin, maxaan ku dhahaa, la xidhiidha maamul goboleedyo oo uu ku daray Somaliland, oo uu leeyahay Somaliland annagu waxaan u naqaanaa maamul goboleed, waxaanay ka mid tahay Soomaaliya. Arrintaas baryahan dambe waxaad moodaa inay soo kordhiso. Maxaad arrintaa adigu bal ka odhan lahayd, Cumar ahaan?
Arrinkaas saaka 6:30kii waan ka dhegaystay Voice of America. Waxaa kelmaddan Soomaaliya ee uu wasiirku sheegay uu leeyahay Somalilandna waa Soomaaliya, Soomaaliya ka mid tahay oo Soomaaliya ka mid tahay. Aniga waxay la tahay ninku haddii uu mas-uul yahay, ama madaxweyne ha noqdo ama prime minister ha noqdo ama wasiir ha noqdo, kol hadduu mas-uul yahay, mawduuca uu markaa ka hadlayo waa inuu gartaa taariikhdeeda, uu fahmaa, uu dib ugu noqdaa ilaa uu ogaado taariikhda waxa uu ka hadlaya. Waa inaanu kaba hadalba. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay inuu garan waayey prime ministerkaasi Soomaaliya waxa ay tahay iyo cidda ah. Anigu Soomaaliya waan ka hadlay mar, press conference baan qabtay, jaraa'idkan ku qoray 2007 January ayaan ka qoray maqaaladaa aan la hadlayo dowladahan Soomaaliya, United Nationska, reer galbeedka, Afrikaanka, oon leeyahay war taariikhda Soomaaliya iyo Somaliland dib ugu noqda. Marka waxaan leeyahay prime ministerka oo professora inaanu maanta uu ku sheego Somaliland inay tahay Soomaaliya oo Soomaaliya ay ka dhigan tahay, marka la yidhaha Soomaaliya, Somaliland ay ku jirto. Aad baan uga xumay professor prime ministera inuu Somaliland yidhaaho waxay ka mid tahay Soomaaliya. Haddaba mar labaad baan ku noqonayaa 2007, mar labaad baan ku noqonayaa oon Soomaaliyana doonana ka dhaadhiciyo, United Nationskana aan ka dhaadhiciyo, adduunkana aan ka dhaadhiciyo, sababtoo ah anigu Cumar Maxamuud Nimcaale markaan hadlayeen TV-ga jaraa'id ka hadlayo, xisbi kama hadlo, qof private kama hadlo, Somaliland oo keliya baanu hadla anigu, ama xagga sharciga ama xagga bini-aadminimada ama wixii dow looga leeyahay iyo waxaan dow loogu lahayn ayaan ka hadlaa anigu. Had iyo hore waan ka hadlaa, wax kale kama hadlo. Marka bal waxaan doonayaa inaan taariikhda Soomaaliya iyo Somaliland ka dhaadhiciyo prime ministerka professorka iyo dowladdiisa oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan iyo United Nationska, Jaamacadda Carabta, reer galbeed, Afrikaanka. Bal waxaan doonaya maanta waar inaan idiin sheego sharciga isu haya Soomaaliya iyo Somaliland, wax sharciga inaanu jirin caalamiga marka laga eego. Soomaaliyadana lagu dhejinayana inaananu marnaba ka aananu ka qayb gelin. Soomaaliya marnaba nalaguma sheegin. Marka prime ministerku iyo rag kaleba inay maanta yidhahaan Somaliland Soomaaliya weeye, maaha.
Bal arrintaa faahfaahi, sharax.
Waxa weeye, waan sharaxayaaye, 1960kii, 1st July, markii wafdiga halkan ka tegay Somaliland ee ay Xamar qabteen, ee wafdigii maxay ahayd toy Soomaaliya ay isu yimaadeen ee laga wada hadlay israaca. Horta marka ugu horreysa israacu wuxuu ahaa shanta Soomaaliyeed oo lagu heshiiyey 1948kii, oo waxaa ku heshiiyey shanta Soomaaliyeed wufuud ka socota oo Xamar timi. Jabuuti waxaa ka socday Maxamuud Xarbi, Allah u naxariisto. Soomaali Galbeed waxaa ka socday Suldaan Maqtal, Allah u naxariisto. NFD dan ay Kenya imika haysato waxaa ka socday nin la odhan jiray Khaliif. Somaliland waxaa ka socday rag madaxa oo salaadiin iyole baa ka socday. 1945, 48, 48kii, dagaalka weynaa dabadiisii, waxaa lagu heshiiyey calankaa shanta geesood leh. Gees walba shanta Soomaaliyeed baa kala leh: Somaliland, Jabuuti, Western Somaliland oo kilinka shanaada, NFD iyo Soomaaliya. Shantaa gees baa la kala lahaa. Wafdigeenna 60kii 1dii July waxay u tageen, maadaama iyagu Somaliland ay wax xorooba oo shantii Soomaaliyeed xornimo qaata ay u horreysay oo Ingiriis ka qaatay 26kii Juun, way tageen. Waxaynu wardaan isku darsanno. Ma ahayn technique loo tegey inay ahayd Hargeysa iyo Xamar ha laysku daro oo keliya, ma ahayn. War dib taariikhda ugu noqda, barofesorada reer Soomaaliya oo dib isugu noqda, UN-kow dib isugu noqo, Afrikaankow dib isugu noqo, Maraykanka iyo Yurubay dib isugu noqo, taariikhda dib u raaca, hana khasbina annaka. Waxa weeye, waxaa la yidhi aynu markii halkaa wafdigeenni tegay, waxaa la yidhi ore waynu israacaynaa, maxaynu la baxnaa magac? Matalan Tanzania oo kale, dee waxay ahayn laba wadan, Zanzibar iyo Tanganyikay ahaayeen. Markay israaceen waxaa la yidhi qolo walba saddexda magac ee u horeeya ha laga soo qaado: Tanganyika TAN, Zanzibar ZAN, Tanzania. Dabeedna waxaa la yidhi inaku soo saddexda magacee horeeya waa Somaliland iyo Soomaaliya, isma qabanayaan, maxaynu la baxnaa? Magaca Soomaaliyana aan tuuro, magaca Somalilandna aan tuuro. Professorow, maalintaasaa la tuuray magaca Soomaaliya. Haddaad garanaysid, adigiyo sheekha weyne Sheekh Shariif isu taga, taariikhda dib u raaca, adeeraya. Waa la tuuray magaca Soomaaliya 1dii Juulaay markii laysu yimi, annaka oo wafdiga iyagu xambaarsan yahay 35 waddan oo ictiraafsan Somaliland ayaanu idiin nimi 1dii Juulaay, idinkoon cidiba idin ictiraafsanayn. Magacii waxaa la yidhi haddaba maxaynu la baxnaa? Somali Republic. Waar Somali Republic baynu ahayn dee, hanagu khasbina magac aananu lahayn. Wasaaradii hore ee dowladdii Cigaal, tii kale ka dambaysay Riyaale, tan imika way khaldayin ku dhowd. Marmar baa waxay yidhaahaan labadii wadan ee laysku odhan jiray Soomaaliya. Bal ii sheega taariikhda laysku odhan jiray Soomaaliya labada wadan. Ma jir maalintaasaa la 1dii Juulay baa labadaba la tuuray. Somali Republic baynu la baxnay. Professor iyo Sheekh Shariif, waar taariikhda dib ugu noqda oo rag waaweyn baa tihiin oo madaxe. Marka mawduuc ka hadlaysaan, study gareeya oo soo akhriya oo dib isugu noqda taariikhda Somaliland iyo tii Soomaaliya. 1dii Juulaay baa laydinka tegey idinkoon wax aliyaa dowladda ictiraafsani jirin. Annakuna aanu xambaarsanay 35 waddan oo kuwa ugu waaweyne ku jiraan oo nala ictiraafsan yahay. Somali Republic baynu la baxnay.
Somali Republic baa sagaalkii dowladooda u horreeyey civilka ahaa loogu yeedhi jiray. Official letterska, waraaqaha officialka ah, headingkoodu Somali Republic baa ku qoraan jirtay. Markii Maxamed Siyaad Barre inqilaabka dhigay, nin xariif waa inkastoonu cilmi lahayn badan, wuxuu ahaa nin maskax leh. Horta ninka cilmigu haddii aan caqli aanu ku jirin waa zero, waa xayawaan weeye. Cilmi waxba tirma aan caqli lahayn. Inkastoonu cilmibu weyn lahayn, nin caqli badan buu lahaa. Soomaaliya muu soo gelin 21kii sannadood ee uu dowladda waddanka haystay. Mar keliya afkiisa Soomaaliya ama official ama muu odhan jirin. Wuxuuna ku daray kelmaddan shuuciyiintu ay had iyo goor waddankooda ku daraan oo ah democratic. Marka wuxuu yidhi halkay ka ahayd Somali Republic ayuunbu ku dhex daray democratic. Somali Democratic Republic ayaa laynoogu yeedhi jiray 21kii sannadood ee aynu jiray, uu jiray Maxamed Siyaad Barre. Sheekh Shariifow iyo professorka prime minister, xaggeed ka keentay Soomaaliya? Maxaa noogu bixinaysa? Maxaad u odhanaysaan Soomaaliya ka tirsantihiin? Dhegaysta, waxaan idin leeyahay, waar adduunka o dhan owna dhegaysta, waar dowladdeennan maxay ahayd Siilaanyo ka dhaadhiciya Soomaaliya ma nihin dee. Markuu saaka prime ministerku Soomaaliya uu lahaa Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, niyadda waxaan iska idhi, talow yaa ku tusa intaad soo hor fadhiisatay aad tidaahay, waryaha Cumar Maxamuud Nimcaale bal ii waran, oo uu yidhaaho, war dee Cumar Maxamuud Nimcaale layma yidhaah, waar Cumar Maxamuud Nimcaalow ii waran, wuu ka xanaaqi lahaa. Dee adeer ha nagu odhanin Soomaaliya, magacayagii maaha. 1dii July baanu tuuray. Taasi waa mid.
Way taa waxaa dhex galaadoo dhamaysan doonaa. Iminka waxa weeye waxaa keenay, maxaan ku dhahay, su-aashan maamul goboleedyo fara badan ayaa la weydiiyey. Teenoo qura maha, Puntland baa la weydiiyey, kuwa kalo fara badan, iminka ilaa 20 ayaa samaysmay. Maxaa markaa wadcigan iminka taagan ma kula muuqdaa mid ka duwan kii hore ee Somaliland kusoo jirtay 20ka sannadood iyo xaaladii marxaladda?
Dee ummaddii horta waa shakisan tahay, oo dee anigu horta waxaan ahay nin ku dhex jira shicibkii. Markaan aan hadlayana, ilaa aan horta shicibiga warkooda maqlo, dee iskama hadlo. Saaka 6:30kii markaan Voice of America dhegaystay, suuqaan maro, dhowr makhaayadood baa yaan galay. Horta daraato waxaa la hadal hayay qoladeennii halkan ka tagtay mucaawimanada qaaday oo qoladii Xamar tagtay, markii uu qaabileen qoladii Banaadir, xogayihii miyuu ahaa mise guddoomiye iyo waxbuu ahaa?
Gudoomiye Banaadir.
Ha, waxay yidhaaheen ninkii qoladeenna ka socday wuxuu yidhi waanu soo hilownay. Cajaayib weeyaan taas. Ninkii kale Banaadirre wuxuu yidhi waxa wadaan muftaaxii israaca, sida anugu warka ku maqlay. Waa cajaayib weeyaan. Horta waxaa idiin sheegayaa, ummaddan reer Somaliland waa ummad wanaagsan, waa ummad naxariis badan, waa ummad aan dagaalka jeclayn, waa ummad xabadda neceb. Haddiise lasoo doonto, waxaan idiin caddaynayaa cid dagaal ka jecel adduunkaba inaanu jirin. Way u hamuumaan dagaalka iyo ko marka hore dagaalka neceb. Marka waxaan leeyahay, waxay maalinta hore lahaayeen markaan makhaayadaha soo maray, waar dee annaku in wafdigeenani qaado mucaawimo iyo tu kale oo dadkaa waynu caawinaynaa reer Soomaaliya ee tabaalaysan, ha la caawiyo. Waa laisku wada raacsan reer Soomaaliya oo dhan, naxariis, qalbi furan, qalbi wanaagsan. Waa sida xornimadeedii intay u qaadeen ay geeyeene oo dantooda ma eegin, waxay eegayeen danta shanta Soomaaliyeed.